Xaalad aad cariiri ku jirto oo dayn iyo hawl aad ku jirto, aadan waxba haysan, iyo xaalad aad ku jirto inaad wax haysato, jeebkaaga wax ku jiraan, labadaba ha ka qadin inaad jannada Ilaahay u orod. Dadka halkan fadhiya dhammaantood qaxooti bay soo mareen, say u badan yihiin. Xeryo waa soo mareen, geedo hoostood waa soo mareen, maantana guryo iyo baabuur iyo xoolay ku socdaan, iyagiyo guryahooduna waa caafimaad qabaan. Marka saasoo kale aad shalay ahaydeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Waxaan la yaabi jirnay lafahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilibka u huwiyey, xikmaddeedu maxay tahay? Bal hadda lafaha aad TV-yada iyo meelaha aad ka eegaysaan arka, haddii lafaha hilib aan la huwin sida ay noqon lahaay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى وله الآخرة والأولى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa waa imtixaana, waa ibtileeyaa, waa ikhtibaaraa. Innagoo dhanna adduunka waa ku imtixaananna. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaannu arsaaqna idiin furno iyo in laydinka ceeshado, labadaba waa laydinku imtixaan. Khayr iyo shar, xoolo iyo gaajo, labadaba waa laydinku imtixaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana loo noqonaya. Kuwa dhibku haystana waxaa ku habboon sabir iyo Allahu noqosho. Kuwa caafimaadka qabana oo Ilaahay dhibkaa ka badbaadiyana waxaa ku habboon shukri, inay Ilaahay ugu shukriyaan nicmada uu siiyey. Dadka dhibaataysanna ay dhibaatadooda la qaybsadaan oo wax ka khafiifiyaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah u yaboohay dadka dhibaataysan ee gaajaysan ee qaawan ee xanuunsan, dhibaatadooda la qaybsada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigooda maalinta qiyaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu nuurinayo, darajaadkoodana kor u qaadayo. Waxaa laga yaabaa kibis yar oo adigu aad yaraysanayso oo nus dollar joogta ama 50 senti ama 20 senti inay noqoto sababta aad jannada ku gasho. Maxaa dhacay? Gabar reer Bani Israa'iila, sida xadiiska ku timi, oo jirkeeda ku adeegata ayaa Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay ey ay waraabisay. Ey wey xayawaan ayay aragtay haraad la hiraahiraya oo carabkii bannaanka u soo saaray oo dhulka leefaya iyo ciidda. Markaasay ceelka inta u degtay kabaheeda biyihii ugu soo qaaday oo waraabisay. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fashakara Allaahu laha, Ilaahay wuu u mahadnaqay, wuu u mahad celiyey, wuu u shukriyey camalkeeda.
Waana u dembi dhaafay oo jannuu Alle subxaanahu wa tacaala ku geliyey. Asxaabtu waxay weydiiyeen Rasuulkii Allah, xayawaanka ma ajar baanu ku leenahay haddii aanu saasoo kale u quudin? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan, beer kasta oo qoyan, ajar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la siiyo ugu abaalguda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ballaaran markuu sheegay, wuxuu yidhi: u tartama, waa tartan, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa wax nafaqeeya markay dhibaataysan yihiin oo iyaga xooluhu ku yar yihiin iyo markay xoolo haystaan oo wusci haystaan, labadaba waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jannada u yabo, dembi dhaafna u yabohay Alla subxaanahu wa tacaala. Xaalad aad cariiri ku jirto oo dayn iyo hawl aad ku jirto, aadan waxba haysan, iyo xaalad aad ku jirto inaad wax haysato, jeebkaaga wax ku jiraan, labadaba ha ka qadin inaad jannada Ilaahay u orod oo aad wax nafaqayso. Waxaa dalkeennii iyo dadkeennii, walaalayaal, laga soo sheegay iyo waxa aynu ku arkayno sawirada waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku dhacay, wax imtixaan noqon kara wey, dembi aynu kasbannana waaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah ee imtixaanan dhowr iyo labaatanka sano ee abaaraha iyo dagaalada iyo dhiigga iyo dal la'aan iyo dowlad la'aan, nolol la'aan iyo shaqo la'aan, dadkoodii ay daadsan yihiin adduunka, xeryaha qaxootiyada ay daadsan yihiin, xeryihii Dhadhaab akhbaartu waxay soo sheegaysaa afar jibbaar inay dadku ku soo bateen. Cadadii loo tolay ee 100,000 ama 150,000 ahayd, nus milyuun bay kor u dhaafaysaa iyo 500,000. Dadka xuduudda imanaya ee dalkii ka soo qaxaya, qaar badan xuduudda ma soo gaaraan oo nolol lama soo gaaran, iyaga oo qaarkoodna dhexda ku dhintay biyo la'aan iyo haraad, xoolahii ka dhammaadeen, xoolahoodii ay dhammaadeen, beerahoodii ay tabcan kari waayeen. Haddii aad sawirkooda eegtana aad is odhanayso, lafahan dhaqdhaqaaqaya ee socda ma bani aadamba? Innaguna aynu ku jirno. Waxaad aragteen oo nicmo ahaynu ku dhex jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadir, waana awoodaa, waana hani, khasaa'intiisuna way buuxdaa. Wain min shayin ila cindana khazaa'inuh wma nunaziluhu ila biqadarin macluum. Laakiin Ilaahay dadka wuu ku imtixaanayaa, kuwa laga qaadayna waa lagu imtixaanaya, kuwa waxhaysta ee daawanaya ee arkayana waa lagu imtixaanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa la ysugu noqonayaa agtiisa maalin aan cidina ka baxsan karin ayaa la ysugu noqonaya. Akhbaaruhu waxay sheegayaan dadka xuduudda imanaya oo weliba ay ugu daran yihiin carruurta iyo dadka tabarta daran ee waayeelka ah, ee ama gaari gacanka lagu wado ama gaari dameerka lagu wado ama baabuurta sidii cafishkii iyo alaabtii lagu soo guray ee lagu soo daadgurayey. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaan wax u gurmada way yar yihiin. Adduunku waa isu habar wacanaya. Waxaa la leeyahay hay'adaha adduunku aan xoola la gaarno, laakiin waxa gaara waa yar yihiin. Caalam alislaami, caalamkii islaamka ahaa, waxaan fiiriyey iclaamkiisa, waxaan fiirinay meediyadiisa, Waxaan fiirinay joornaaladiisa, warba kama hayo Soomaaliya waxa ka dhacay. Maba u jeedaan caalam alislaami, umuurtoodii bayba ku mashquuleen. Waagii hore dhibku markuu dhaco, hay-ada Islaam baa soo gurman jiray, dadka muslimiinta caalamka waa laga qaylin jiray. Maanta waxaad moodaa ina laga aamusan yahay, qadiyadeennu inay dheeraatay oo daba dheeraato. Cid kaloo nacab ku ahina wax ku qaban mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayuطcimuuna aطacaam calaa xubbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl aad u qabto iyo maalinta qiyaamo Alla subxaanahu wa tacaala inuu haraadka kaa bi'iyo, inuu gaajada kaa bi'iyo, inuu kurbada kaa qaado ayaa la rabaa. Walaalayaal, dhammaanteenba inaynu la qaybsanno dhibkooda, wixii aynu heli karno jeebkeenna ah, wixii duca ah, wixii gargaar ah, meel alla meeshay noqoto, dhammaanteenba inaynu la gaarno. Risaalada maanta aniga aan idiin wado intaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Dadka halkan fadhiya dhammaantood qaxooti bay soo mareen, say u badan yihiin. Xeryo waa soo mareen, geedo hoostood waa soo mareen, maantana guryo iyo baabuur iyo xoolay ku socdaan, iyagiyo guryahooduna waa caafimaad qabaan. Marka saasoo kale aad shalay ahaydeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo oo dadkaas walaalaheena oo dhibaatadu haysato ee lafalafaha noqday, bani aadamka lafaha noqday. Waxaan la yaabi jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka kariimka uu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin ثuma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin ثuma khalaqna الnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaan la yaabi jirnay lafahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilibka u huwiyey, xikmaddeedu maxay tahay? Bal hadda lafaha aad TV-yada iyo meelaha aad ka eegaysaan arka, haddii lafaha hilib aan la huwin sida ay noqon lahaay. Waxaad eegtaan oo ka daran, bal haddii marxalada aynu caloosha markaynu ku jirno xinjirnahay, haddii bannaanka laynoo soo saari lahaa, maxaynu noqon lahayn? Yaa ina qaadan lahaa? Yaa waxayna ku fali lahaa? Waa marxalo aynu soo marnay. Marxalo aynu candhuuf ahaynna waa jirta, marxalo aynu gabal hilib ahaynna waa jirta, marxalo aynu lafa keliya ahaynna waa jirta, marxalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadam qurux badan naga dhigay, bacda dalikana Ilaahayna noolay. Uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Waana la isweydiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna u soo jeediyo, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa raadino oo kasbanno, dadka muslimiinta ana waxaynu la gaari karno la gaarno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuur raxiim.